Waxaa bilowday u diyaargarowga buundada degmada Buulo Burte ee gobolka Hiiraan oo dhowaan ku burburtay qarax ay la eegteen Al-Shabaab, xilli ay soo gaareen dhismihii ugu badnaa oo qayb ka noqon lahaa dayactirka buundadaasi. Waxaana howshan u istaagay duubabka, ganacsatada iyo waxgaradka ugu sarreeya gobolkani Hiiraan. Faarax Garaad Macalin Maxamuud, gudoomiyaha rugta ganacsiga degmada Buulo Burte oo agabkaani kasoo daabulay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan islamarkaana gaarsiiyey degmada Buulo Burte, ayaa faahfaahiyey.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi wabacdu. Maanta waxaan soo gaarnay degmada Buulobarde. Waxaan soo gaarsiinay berihii loogu talagalay buundada Buulobarde in lagu dhiso, kadib markii dhibaato ay soo gaartay buundada, si isu socodka iyo gaadiidka iyo mujtamaca intiisa kale ay u helaan isku socod. Waad ogsan tihiin sharciga marka la fiiriyo meelo badan oo u baahan in laga hadlo dariiqoo kaleeta wasaqda marka laga qaadayo waa iimaanka meesha ugu hoosayso. In marka buundo duntay laga shaqeeyo ajir ayaa laga helayaa. Anigoo ku hadlaya afka rugta ganacsiga degmada Buulobarde, hawshaas ayaa maanta bilaaw noo ah, taasoo cuqaasha iyo waxgaradka degmada ku nool ay diyaar u yihiin in arrintaasi laga shaqeeyo. Dhammaan ganacsatada qaybaheeda kala gedisan, cuqaasha gobolka Hiiraan, ganacsatada dhammaan waxay ka soo qaybgali doonaan dhismaha buundadani iyo dayactirkeeda si iskaa wax u qabsa ah. Annagana waynu soo dhoweynaa maadaama aan ka mid nahay ganacsatada degmada Buulobarde. Anigoo ku hadlaya afka ganacsatada degmada Buulobarde, waynu soo dhoweynaynaa shaqadan wacan oo bilowga ah. Inay dhammaystirantana waxaa laga doonayaa reer Hiiraan ayaa laga doonayaa iyo inta Soomaaliyeed oo wanaagga jecel oo khayrka jecel. Waxaan rajaynaynaa marka insha Allah in arrintaas haddii Ilaah yidhaahdo ay wanaag ay noogu soo dhammaan doonto. Bilowgeedii ayaa hadda joognaa, maanta berihii ayaan keennay. Sidaas daraaddeed marka waxaan rajaynaynaa in arrintaasi ay wanaag ku bilaabato. Waad arkaysaan in berihii la jiidayo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.